Waxaa nasiib daro ah in musharax la soo xidhay uu ka soo jeedo jufe horey u haysatay matalaad heer federaal ah. Waxaan aaminsanahay in xisbiga JSP uu yahay xisbi ku dhisan cadaalad, wadatashi iyo dhowrista xuquuqda bulshada, sidaa darteedna aan la ogolaan doonin in cabashooyinka noocan ah ay horseedaan kala fogaansho iyo niyadjab bulsho. Cabashadan ku saabsan habka loo soo xidhay musharaxa kursiga xildhibaannimo ee laga matalayo beesha kaasoo qoondadiisu tahay 32, ayadoo aan la tixgelin mabaadi'da cadaaladda, isku dheelitirnaanta, saami qaybsiga iyo wadajirka bulshada. Waxaan aaminsanahay in xisbiga JSP uu yahay xisbi ku dhisan cadaalad, wadatashi iyo dhowrista xuquuqda bulshada, sidaa darteedna aan la ogolaan doonin in cabashooyinka noocan ah ay horseedaan kala fogaansho iyo niyadjab bulsho. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Geeka wayata taariikhda 16 May 2026, waana maalin sabtiye. Dhammaan dadka gadaalkayga kuusan wali waa ahaa dadkii xafladii sharafta lahayti, qiimaha lahayti, beele reer Jilible geeka qobsadeen, gaar ahaan way ku aragtay reer Geydhe todobaad lafaad lilafaad kumada xafladda qobsadeen. Dadkaasoo cabasho ku ah mase codsi way kuwa gaafwalimaay codsi ku qabaan, cabasho ku qabaan iyo geeka bayaankan kubaa doona. Bismillaah. Dadkaas markasii dulmara way kuwa todobaad Geydhe walibana cabashada kadareerta ku hoggaanka sare ee xisbiga musharaxa oo xisbiga soo xidhay. Ujeedo: cabasho iyo codsi dib u eegis ku saabsan xulista musharaxa kursiga xildhibaannimo ee qoondadiisu tahay 32. Mudanayaal, annagoo ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo hoggaanka bulshada ee lixda jufo ee Geydho ee beesha Jilible, waxaanu marka hore bogaadinaynaa doorka cadaaladda iyo wadajirka JSP uu Sidoo kale, waxaan mar waliba taageero iyo garab istaag u muujinaynaa dadaalada xisbiga ee uu ku aadan horumarka shacabka iyo dowladnimada. Hase yeeshee, waxaan si sharaf iyo mas'uuliyad leh ugu gudanaynaa cabashadan ku saabsan habka loo soo xidhay musharaxa kursiga xildhibaannimo ee laga matalayo beesha kaasoo qoondadiisu tahay 32, ayadoo aan la tixgelin mabaadi'da cadaaladda, isku dheelitirnaanta, saami qaybsiga iyo wadajirka bulshada. Waxaa nasiib daro ah in musharax la soo xidhay uu ka soo jeedo jufe horey u haysatay matalaad heer federaal ah, halka qeybaha kale ee bulshada, gaar ahaan lixda jufo ee Geydho, aan loo tixgelin xuquuqdooda siyaasadeed iyo saamigooda matalaadeed. Go'aankan wuxuu si toos ah uga hor imaanayaa ruuxa iyo ujeeddada ku cad xeerka guddiga doorashooyinka, qodobka 34aad farqigiisa saddexaad, kaasoo dhigaya: ururada xisbiyada marka ay soo xulayaan musharaxiinta ugu qaybgalaysa doorashooyinka waa inay dhowraan oo tixgeliyaan isku dheelitirnaanta saami qaybsiga bulshada Soomaaliyeed. Sidaas darteed, annaga oo ka duulayno mabaadi'da cadaaladda iyo wadajirka, Iyo ilaalinta xasiloonida bulshada, waxaan si rasmi ah u codsanaynaa oo caddaynaynaa hoggaanka xisbiga in dib u eegis lagu sameeyo go'aanka musharaxnimada, an la dhowro isu dheelitirnaanta saami qaybsiga bulshada, an la tixgeliyo xaqa siyaasadeed iyo matalaadda ee lixda jufo ee Geydho, in xal wadatashi iyo cadaalad ku dhisan laga gaaro arrintan si loo ilaaliyo midnimada iyo kalsoonida bulshada. Waxaan aaminsanahay in xisbiga JSP uu yahay xisbi ku dhisan cadaalad, wadatashi iyo dhowrista xuquuqda bulshada, sidaa darteedna aan la ogolaan doonin in cabashooyinka noocan ah ay horseedaan kala fogaansho iyo niyadjab bulsho. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaynaa in hoggaanka xisbiga uu arrintan u wajaho si mas'uuliyad, biseyl siyaasadeed iyo ixtiraam sharciyeed leh. Mahadsanidin. Warqaddan waxaa gudbinayaa odayaasha dhaqanka bulshada ee reer Jilible, gaar ahaan reer Geydho, dhitiyo cabashooyinka kooban iyo haweenka waxgaradka beelin dhalinyaradaas. Warqadda waliba saxiixshay kadiyay is ogolaashada la ka saaraya samadoonada hoos ku xusan. Ibraahim Cabdi Cali oo ah samadoonka beele reer Maalin oo kumida Ritaas Geydhe. Cali Xasan Cali oo isuna samadoonka Gaalwegar oo isuna kumida Ritaas, samadoon kumida Ritaas Geydhe oo dulman. Mukhtaar Maxamed Aamiin oo isuna samadoon oo maaragtay Gaalwegare Majarre, sorry, samadoon Majarre, kaasoo maaragtay isun tub kumid ah tolka dulman mase lafta dulman kumid ah. Cali Isaaq Cali Aadam, samadoon reer Doole. Maxamed Isxaaq Dheere, samadoon Malable. Cali Macalin Ibraahim, samadoon Adeero. Warqadintaas haskaraati. Wabilaahi towfiiq.